Hargeysa waxay lahayd laba madrasadood oo ugu caansanaa wakhtiyadii anigu aan carruurta ahaa ee dugsi qur-aanka aan bilaabayey. Kolkii dambena madrasado waaweyn bay noqdeenoo waxay ku xidhmeen manhajka carabiga ah, oo marka ay dhammeeyeen tirmiidanka loo diri jiray Muqdisho ee Allaahida ka bixi. Anigu 1960kii ayaan dugsi qur-aan ka bilaabay. Halkii aan ka bilaabayna waxay ahayd madrasadda Fallaaxa lafteeda. Wakhtigaa waxaa haystay Axmed Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash. Waxaa kabiir ka ahaa oo aniga alif ba ii bilaabay Cabdi Cabdilaahi Riiraash. Aniga oo quraba maahae, laakiin dad fara badan ayaa madrasadaa ka baxay oo soo maray oo wax ku dhigtay. Aniguna kuwaasumaan ka mid ahaa.
Madrasadii Fallaaxu waxay ka mid ahayd madaaristii caanka ahayd ee dad fara badani wax ku barteen ee ka aflixeen ee magaalada Hargeysa. Anugu waxaan ahaa ardaydii dhigan jirtay madrasadda Sheekhadda, laakiin madrasadda Fallaaxana nagamay fogeyn. Lixdanadii, 64, 65 meelaha markay ahayd een anigu madrasadda Sheekhadda dhigan jiray, waxaa jiray saddex madrasadood oo magaalada Hargeysa xilligaa caan ahaa. Waxaa kow ka ahaa Madrasatulfallaax oo uu maamulo ka ahaa, Allah u naxariistee, sheekheennii weynaa Sheekh Axmed Cabdilaahi Raash. Waxaa kaloo xilligaa madrasad caana ahayd madrasadda Baraawe. Waxaa kaloo caan ahayd tii anigu aan dhigan jiray ee ahayd Madrasatulhuda lilbanaat ama Sheekhadda sida reer Hargeysa u yaqaaneen. Xilligaa lixdamadii madrasadda Fallaaxo iyo madrasadda Baraawe labadaba bicsadii Asharka ee Masaarida ayaa macalimiin ka ahaan jiray. Waagii dambe ee dalka kacaankii Siyaad Barre ishtiraakigaha uu ka dhashay, waa kii iskuullo fara badan iyo mu'asasaad tacliimiya la wareegay. Madrasadda waagii dambe kacaankii baa meeshii ka saaray, waa la burburiyey. Waxaa laga dhisay xarunta loo odhan jiray ama loo bixiyey gurigii hiddaha iyo dhaqanka ama dhaqanka iyo hiddaha. Marka halkaasi madrasadu ku taallay, waxay jaar la ahayd dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayay jaar la ahayd. Garoonkii halka iminka dhismaha weyn laga dhisay ayay jaar la ahayd. Madrasadaasi waxay ka mid ahayd horseedkii madaarista xilligaas aan ka sheekeynayno ee ah 50kii wixii ka dambeeyey. 58kiiba in la dhisa baa la sheegay. Ragga halkan ilma cag fadhiyaanaa, ragga halkan ilma cag fadhiyaanaa waa ilmo Sheekh Axmed Cabdilaahi oo doonaya inay waxoogaa ururiyaan taariikhdii markaskii aabbahood uu aasaasay. Waanay ku mahadsan yihiin, waana loo baahan yahay wixii raad taariikhiya leh in la ururiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan dadka xusuusiyo in madrasadaasi ay tahay madrasad fac weyn, in madrasadaasi ay tahay madaaristii nidaamiga ahaa. Nidaami waxaan u jooga xilligaa malcaamado amba waab lagu dhigto amba qol la kireeyey ama laba fasal iyo magaalada Hargeysa way jireen, waanay badnaayeen, laakiin madrasad nidaam leh oo fasalka koowaad iyo fasalka labaad iyo saddexaad iyo afraad nidaamkaa leh, jaranjaradaa leh, oo markay ardaydu ka baxo meelo kale loo gudbiyo ayay ahayd. Marka waxaan jecelahay taariikhda in la qoro. Waxyaalaha ay ummadda Soomaalidu guud ahaan ceebaha ay leedahay waxaa ka mid ah taariikh ma laha, waa faylas. Qof taariikh lana ma leh, meel taariikh lana ma leh. Marka waxaan ereyadeed ku soo koobaya, waxaan codkayga ku biirinayaa cidda taariikhdaas iyo xaruntaa waxbarasho, xaruntaa diimeed, xaruntaa cilmi een ka sheekaynayna Madrasatulfallaax dadkii yaqaanay, haddii Alla kuu roon yahay, ee barbaaray iyada oo shaqaysa ayayn runtii soo jeedinaynaa. Cid kasta oo wax ku dartaana dee taariikhda la ururinaayo ayuunbay kaalin ka qaadanaysaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa maanta aan joognaa madrasadii Fallaaxo oo ah madrasadihii u horeeyey. Ani waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Sheekh Axmed Cabdilaahi. Waxaa weeyaan madrasadii aabbahay bilaabay ee Fallaaxo ee Hargeysaad la garanayo ee diinta lagu baranayey. Waa madrasadii dadku ka aflaxeen. Waxa aan ay la bilaabay, wakhtiga la bilaabay Fallaaxo tacliinteeda iyo diinta lagu baranayay Hargeysa, Hargeysa oo dhan baa garanaysa, waa 1957-kii ayuu aabbahay bilaabay. Waana madrasadii dadku ka aflaxeen ee ummadoo dhani ay ogeyd, dadkoo dhan ogeyd. Waxa weeyaan markaasi waxa aan maanta halkaa ka caddaynaynaa, aniga oo ah Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash, in madrasadaasi tahay taariikhda Hargeysaadoo dhan oo ummadoo dhan garanaysa, oo madrasadda cid walba garanaysa Hargeysa oo dhan, iyada iyo Fallaaxo cid walba ay garanayso.
Magacaygu waa Samatar Faarax Miigaag. Runtii anu waxaan ahaa reer New Hargeysa, weliba iskuulka Riis dabadiisaan deganaan jiray. Malcaamadda Fallaaxo ayaan muxuahay ka bilaabay qur-aanka. Runtii malcaamad aada u weyn bay ahayd. Malcaamadaha sida malcaamadihii ugu waaweynaa bay ahayd marka la yidhaaho Somaliland la yidhaaho. Runtii weliba Hargeysa malcaamadda Fallaaxo runtii dad badan baa ka soo aflaxay oo wasiirale oo dadkii waaweynaa oo dhan, dadkii la garan oo dhan. Marka runtii annagu loodkii dhaxaan waxayna galay muxuu ahay malcaamadda. Waxaana sheekha waxaa Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash baa ahaa mulkiilaha malcaamadda ambaba iskuulka. Ilaa jaamacad baabay markaa ahayd berigaa, jaamacad baabay ahaydba runtii marka runtaynu ka hadalno, waayo jaamacada waddanka may jirin. Waxay ahayd meel runtii qur-aanka lagu baranayo, meel diinta lagu barto, mid waxa weeye carabi oo dhan baa lagu baran jiray. Marka runtii anaga jaamacad baabay noo ahayd beriga. Xamar baa la geyn jiray dadka oo waxaa jirin First July, First Julyna wuxuu ahaa secondary buu ahaa. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa mulkiilihii, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, macalinkayga Cabdi Cabdilaahi Riiraash, Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdii loola soo noqday runtii waxaan doonaynaa in malcaamadaasi inay gasho baal dahaba, waayo waxay ahayd malcaamadihii ugu horreeyey ee aan wax ka dhiganno. Marka waan ku taageersannahay dadka u samaynaya documentary-ga iyo dadka intaba waan ku taageersannahay, waayo waxa weye haddaan dad ma garanaysaa taariikhda aan la qorin, taariikhdu waxa weeyaan way iska lumaysaa.
Aniga waxaa la yidhaha Rashiid Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash. Waxaan ahay wiilkii ugu weynaa ilmo Sheekh Axmed. Waxaan ku dhashay anu New Hargeysa, madrasaddan aan wax ka bartay. Aabbahay wuxuu ahaa dadkii wax soo baray magaalada Hargeysa badh ahaan, guud ahaanna waddanka Somaliland. Waa wuxuu ahaa taariikhdiisa sheekh uu sheekh walba yaqaano. Waxay ahayd madrasadda Fallaaxo madaxda Somaliland, xataa Muuse Biixe ku dhaho ayay ka soo barteen. Qof aan soo marin madrasadda Fallaaxo may jirin oon aqoon u lahayn. Maantana halkii baan taagannahay. Waxaanan halkan documentary-ga ku duubaynaa inaannu taariikhdii Fallaaxo dib u ururino si ayna u lumin una hallaabin. Sababtaasaanu immika aanu u duubaynaa si ayna taariikhda madrasadda Fallaaxo dib dambe u hallaabin. Waxaa la bilaabay 57-kii. Anigu markaa waxaan dhashay 59-kii. Halkanna waan ku koray, waxna waan ku bartay.
Madrasada Alfalaax la odhan jiray ayaa waxaan soo galay 59-kii December baan soo galay 59-kii. Markaa nin iska qaangaadh oo de wax walba garanayaan ahaa. Markii loo diyaar garoobayay doorasho, maxay tahay, inaynu xornimada qaadanana way ahayd, oo ololihii asxaabta ay ku jirtay maxay ku qaadanaynay, maxay ku qaadanay independence-ka ayay ahayd. Nin reer baadiyo waxaan iska miyi iyo geeli ka yimi baan ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah anigoo markaas magaalada soo galo, weliba orod ku soo galayo, odayaa bena la socdo xoogayo are aan wadano, ayaa halkaas oo seeladu ahayd oo garoonka ka dhisay tiyaatarka oo seeladu ahayd, halkaasaa xoolaha lagu iibin jiray. Halkaasaa markaanu subaxnimo soo nimi. Markaanu socnada halkaa nimi ayaan anigu magaalana weligay maan arag, meel sayladna ma arag, dadkana ma aqaano, dee hawd baan ka meel cidlaan ka imi. Ayaa dabeetana aan arkay maxay madrasadda dayrkaa yare iminka ku wareegsan ayay lahayd ee xaggaa dhinaca koonfurta u jeeda. Dayrkaa keliya ayaa ka wax calaamada kaga hadhay. Dayrkaasa markaa is soo tagay anigoo laba qeyd leh oo timada yaro taagtaagan leh. Dabeetana sheekha oo Ilaahay naxariis jannaha siiye nusaaxii ciyaalka xaraynaya ayaa noo gidaarkaasaa u haysta oo dayrka haysta ayuu igu yidhi, "Waryaahe, ma baadiyaad ka timi?" Markaanu baadiyaha maan aqoonay, miyi baan aqaanay, moogti, miyi baan aqaanay. Markaasuu iska aamusay. Markaas wuu gartay, dee waa nin weynoo waayo aragahoo ummad Soomaalida yaqaanee. Haddana wuxuu igu yidhi, "Miyi baad ka timi?" Markaasaan haa, miyi baan ka imi, haa. Markaasuu, "Ma waxaad doonaysaa inaad malcamada gasho?" Markaasaan iska idhi haa.
Dabeetana wuxuu yidhi, berita waxaad soo qaadataa buug iyo qalin iyo 5 shilin oo fadhiisana. Allahuma salli calaa Maxamed. Dabeetana waa yahay baan idhi, waan ka iskaga tegey. Subaxii baan maaragtay markii arigii yaraa aanu iibsanay ayaa waxaa soo laysiiyey 5 shilin iyo qalinkii iyo buuggii baa laysiiyey. Halkii baan dabeedna aan u imi sheekha madrasa kelida aan ila soconayo, cidina ila soconin, Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash, Ilahay naxariista naasiyo, dhabtaydu markii dambena ku dhintaan oo dhakhtara. Dabeetana halkii buu fadhiisiiyey anoo feera qaawan oon shaar lahayn oo laba qado caasiiyey ayuu fadhiiso. Halkiiba alif ba igu bilaabay. Niman weliba waaweyn oo maxay ahday oo dee mutacalimiina oo maxay ahday rag badan aan kasii garanayo imanka ayaan iskala fadhiistay. Halkii baan dabeedna ka bilaabay. Waxaan dabeedna aan ku jiray madrasada aan dhiganayay 59-kii bilihii ugu dambeeyay December marka laga bilaabo, November, December meelaha, dabeed iyo 60-kii iyo 61-kii iyo 62-kii iyo 63-kii iyo 64-kii, 65-kii ayaan waxaan ku wareegay madrasad kale oo la yidhaha madrasada Najaax oo Awyoos sheekh la yidhaha lahaan jiray, Ilaahay naxariista janna siisna, wuu dhintay, oo halkaa iminka masajaamicu maarata uu ka dhisan yahay, halkaa ka dhisan ayaan ku wareegay. Dabeetana anoo weli ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood maaha dhiganaya ayaa waxaa la wareegay madaariskii eheliga ahaa ee ku yaalay Hargeysa ku yaalay. Waxaa la wareegay nimankii Masaarida ahaa, Bacsa Alcarabiya Almasriya ayaa la wareegay. Madarasa Falaax, madarasa Najaax iyo Baraawe, saddexdaba way la wareegay. Allahuma salli ala Maxamed. Dabeetana khamis ibtidaai waxa la yidhaho standard 5 ayaana lagu qaatay. Marka waxaan halkaas sanadkaas markuu 65-kii dhammaaday sanadkii ahaa ayaynu haddana waxaanu ku wareegnay Baraawaanu ku wareegnay. Wasaaradii baa Baraawe noo wareejisay. Marka sanadkii lixaad iyo sanadkii toddobaad waxaanu ku dhamaysanay meesha la yidhaho Sheekh Ibraahim Baraawe aanu ku dhamaysanay. Kadib sanadkii sideed eedhadhkii ayaanu haddana Falaaxadana loo soo bedelay. Falaaxada ayaanu maarata kaga baxnay rag badan oo 28 aanu ahayn, galaaskaygu 28 uu ahaa. Iminka waxa aan kasii garanaya raggii waxaa jooga Dr. Ismaaciil baa jooga, Colonel Maxamed Sheekh Xuseen baa jooga, waa Injineer Aadan Cumar Cabdullahi baa jooga, Jenaraal Maxamed Xaaji Maxamed baa jooga, maxaa nin la yidhahdo Daqane ayaa jooga, isna Cabdillahi Axmed Cabdi isna dabada jira. Raggaas baa masiigaranaya. Sheekha Ilaahay maarata naxariistaasi wuu nagu dadaalay, wax weyn buu maaragtay dee madrasada qura ee ku taalay Hargeysa ee ragga reer Hargeysa badankooda oo dhan marka la eego intooda badan ay ka baxday isagii iyadii madrasadaas ila Sheekh Ibraahim iyo Yoris ay ahayn. Madaaris kaloo caynkaasina ma jirin, wax yaroo qaar yaroo qur-aanka iyo waxaasoo Haaruun oo kale, macalin Haaruun oo kale iyo yani. Marka saasaa maarata.